Muddo 2 bilood ee kureed maybaa dib infurmay geeka xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Maalin Sufurow, xili biloogii Abriil iyo May saameyn injeysada webiga Shabeelle ee ka fatahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Sufurow, mayba markii inka hore ay xafiiska ka qaabilay wakiilka hay'adda UNIDO ee Master Janatal, oo ah hay'ad ku shaqeyda horumarinta warshado yaryar iyo mashaariicyo kale. Lamaada mas'uul mayba kuwada dahobeene sidii lan hormariyi lahaayay warshado yaryar iyo saameynta injeysadii webiga Shabeelle ganacsatada magaalada Beledweyne ka dhaqan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Maalin Sufurow, yaa mayba ku dahobay heshiisyada dhexmaray hay'adda UNIDO iyo saameynta injeysadii webiga Shabeelle xafiisyada heer gobol iyo kan degmo.
Laajli xafiiskii ama xafiisyadii heer gobol iyo heer degmo oo markii halkan ay ka dhacday biyo-baxadii dib aan u howl bilownay. Maanta waa maalintii saddexaad oo xafiiskan uu shaqeeyo gobolka. Nasiib wanaag, waxaan maanta halkan ku qaabilnay wakiilka hay'adda UNIDO Soomaaliya, Mr Jonathan, oo aan leenahay soo dhawow. Hay'addaasi waa hay'ad ka shaqeynaysa ama nagala shaqeynaysa ama wax nooga qabanaysa dhanka dhalinyarada iyo dadka suuqyada yaryarka ah inay ka macaashaan rabo. Waxay noo sameynayaan dhanka beeraha, ay noo sameynayaan warshado yaryar xagga qudaarta, suuqyada, warshado yaryar oo iyaga laftirkoodu ka qayb qaadanaya in dalkan ay dhaqaalahooda ay kordhiyaan. Waxaa kaloo nagala qayb qaadanaysa hay'adda UNIDO, sida noo sheegtay, inay dhalinyarada noogu sameeyaan dhaqan celin iyo isdhexgal iyo maaragtay inay dhankii ay kaga baaqsan lahaayeen ama tahriibta ama acmaasha kale oo dhinaca kale ay u shaqo tegi lahaayeen. Waa uga mahad celinaynaa. Horaan uga ballansanayn, biyobaxadii aana kala fogeysay, falilahi alxamdu, dib ay noogu soo laabteen. Maantana waxaa tii hore iyo mashaariicdii hore ka dheeraya ay noo ballan qaadeen inay dhibaatadii ay geysatay biyobaxadu oo ay u geysatay ganacsiga, oo ay u geysatay iskuullada, oo ay u geysatay maaragtay xagga caafimaadka, wadooyinka, beeraha, intaba inay wax nagala qabanayaan. Wixii ayagu ay awoodi karaan ay wax nagala qabanayaan, wixii hay'adaha kale ee UN-ka ama caalamka ay naga gaarsiin karaan ay naga gaarsiiyaan. Intaas noo ballan qaadeen Mr Jonathan. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Meeshan haddeer waxay u eg tahay meel la imaan karo, laakiin shalay maahana daraad waxay ahayd meel burbursan. Biyihii ayaa waxay dhibaateeyeen dhammaan magaalada Beledweyne, hadday ahayd maamul iyo hadday ahayd xafiisyo, hadday ahayd iskuullo, hadday ahayd caafimaadka, hadday ahayd ganacsiga. Dhibaatadii caamka ahayd magaalada ku habsatay ayaa maaragtay meeshan ka mid ahayd. Hadda waan jajafanay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waa meel shalay maahana daraad baaba'sanay, maantana waa meel lagu shiri karo. Iyadan laftirkeeda haddee war dadka waxaa loo qabtaan dhehayne in xafiisyada maamulka iyo xafiisyada hay'adaha nabadgelyada wax laga qabto oo iyaga laftooda nala ka saacidana, insha Allahu baaqaas waa dirsanaynaa.
Sidoo kale wakiilka hay'adda UNIDO, Master Jonathan, yaa mayba ku duhubay heshiisyada wada dhexmaray guddoonka heer gobolka Hiiraan.
And I want to say thanks to the government of Japan for the financial support for our project, focusing on youth employment and conflict minimization. So we're very pleased to be moving ahead now and also at the same time finding ways to support post-flood recovery in Beledweyne. Thank you.
Thank you.
Cabdinaasir Jeeg Ali, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Beledweyne.